Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu booqasho howleed oo rasmiya ku gaadhay magaalada Bissau ee xarunta dowladda Guinea Bissau. Booqashadan howleed ayaa waxay ka dambeysay kadib markii martiqaad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ee dowladda Guinea Bissau, Madaxweyne Umaru Sissoco Embalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa garoonka caalamiga ee dayuuradaha ee magaaladaasi Bissau ee xarunta dalkaasi Guinea waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Guinea, Madaxweyne Embalo, iyadoo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda loo diyaariyey maqaam heer sare. Sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee garoonka caalamiga ee magaaladaasi Bissau ee dalkaasi Guinea Bissau ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta u sarreysa dowladda dalkaasi Guinea Bissau, kuwaasoo si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyey dalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, President Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadda soo dhaweynta garoonkaasi caalamiga ee dayuuradaha ayaa waxaa laga tumay miisiga astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo miisiga astaanta calanka dowladda dalkaasi Guinea Bissau.
Dadku waxay u xeeshaan, xilka waxay u dhiibtaan madaxiisa loo qabo oo hawsha loo xulay xarigeeda qaban karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda booqashada howleed uu ku gaadhay dalkaasi Guinea Bissau ayaa waxay daba joogtaa booqashada Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo gaadhay madaxweynaha dowladda Guinea, Madaxweyne Embalo Umaru. Waxaana labada madaxweyne ay ugu talagaleen safarkani howleed in lagu dardargeliyo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Guinea Bissau. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau maanta ay yeesheen kulamo kala duwan oo foolkafool ah, kuwaas oo looga hadlayo dardargelinta iskaashiga xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulsho ee qaaradda Afrika in labada dal ay si gaara uga wada shaqeeyaan.
Dadku waxay u xeeshaan, xukun waxay u dhiibtaan xildhibaan ogaan karaa, maamule xalili karaa xaajada dadweynaha.
Ummadana xaslali karaa, daartooda xali karaa, xumahana ka dhali kara, calafada ka dari kara, oo xaaladoodiyo oo xaajadoodiyo xaalkooda garan karaa.
Dadku waxay u xeeshaan, xukun waxay u dhiibtaan xildhibaan.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xidigii Afriko, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinay, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xilka kugu celinay, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xilka kugu celinay, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu booqasho howleed oo rasmiya ku gaadhay magaalada Bissau ee xarunta dowladda Guinea Bissau. Booqashadan howleed ayaa waxay ka dambeysay kadib markii martiqaad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ee dowladda Guinea Bissau, Madaxweyne Umaru Sissoco Embalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa garoonka caalamiga ee dayuuradaha ee magaaladaasi Bissau ee xarunta dalkaasi Guinea waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Guinea, Madaxweyne Embalo, iyadoo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda loo diyaariyey maqaam heer sare. Sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee garoonka caalamiga ee magaaladaasi Bissau ee dalkaasi Guinea Bissau ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta u sarreysa dowladda dalkaasi Guinea Bissau, kuwaasoo si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyey dalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, President Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadda soo dhaweynta garoonkaasi caalamiga ee dayuuradaha ayaa waxaa laga tumay miisiga astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo miisiga astaanta calanka dowladda dalkaasi Guinea Bissau.
Dadku waxay u xeeshaan, xilka waxay u dhiibtaan madaxiisa loo qabo oo hawsha loo xulay xarigeeda qaban karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda booqashada howleed uu ku gaadhay dalkaasi Guinea Bissau ayaa waxay daba joogtaa booqashada Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo gaadhay madaxweynaha dowladda Guinea, Madaxweyne Embalo Umaru. Waxaana labada madaxweyne ay ugu talagaleen safarkani howleed in lagu dardargeliyo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Guinea Bissau. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Guinea Bissau maanta ay yeesheen kulamo kala duwan oo foolka fool ah, kuwaas oo looga hadlayo dardargelinta iskaashiga xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulsho ee qaaradda Afrika in labada dal ay si gaara uga wada shaqeeyaan.
Dadku waxay u xeeshaan, xukun waxay u dhiibtaan xildhibaan ogaan karaa, maamule xalili karaa xaajada dadweynaha.
Ummadana xaslani karaa, daartooda xali karaa,
U xeeshaan, xukun waxay u dhiibtaan xildhibaan ogaan karaa, maamule xalili karaa xaajada dadweynaha.
Ummadana xasali karaa, laabtooda xali karaa, xumahana ka dhayi kara, xanafyada ka tiri kara, oo xaajadoodiyo xaalkooda garan karaa.
Xidigii Afriko, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xidigii Afriko, ducaan kugu xurmayno, xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Xilka kugu celinaye, xajiyo hasiiday.
Xidhiidhka dadweynaha, dadweynaha xajiyo hasiiday.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.